بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، إن شاء الله تعالى waxaynu maanta khudbadda ku soo qaadan doonaa waqafaat ama qodobo aynu kala soo baxayno qiso cajiib ah oo ku dhacday ama ka dhacday taariikhda islaamka, weliba qeybtii hore ee qiimaha badnayd ee fadliga badnayd. Cidday ku dhacday waa ciddii ugu qiimaha badnayd wakhtigaasi ee dhulka dushiisa ku noolayd, uguna mansib sarraysay, uguna awoodda badnayd. Qisadaasi waxa ay dhacday subax arbaco ah, taariikhda hijrigu ay ahayd 26-kii bishii Dulxija, sanadkii 23-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Sanadkaa oo aakhirkiisii ay 4 cisho ka dhiman tahay oo sanadkii cusbaayo 24-ka la sugayo, qiso ummadda islaamka ku dhacday weeye oo laga dareemay dhulka oo dhan ama qeybtii ummadda islaamka calaaqada la lahayd. Qisadaasi waa qiso runtii cibro badani ay ku sugan tahay, faa'iidooyin fara badanna inoo leh. Sideedabana qisaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka inooga qisooda ambiyadii hore iyo ummadihii hore iyo wixii kala gaadhay, iyadoo ujeeddadu ay tahay dadkaa qiimaha badan ee noloshii ay soo mareen in wax lagala baxo oo qofku noloshiisa uu barbar dhigo noloshoodii oo u ekeysiiyo. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam, markii Ilaahay uu uga soo warramay ambiyadii, wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasaa Ilaahay hanuuniyey, kuwaa hanuunkoodii ku dayo. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Wax ku qaadasho ayaa dadka caqliga leh qisaskooda ugu sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ummadduna kama maaranto qudwa iyo cid u ah hormood ay ku dayato oo noloshooda ay u ekaysiiyaan. Qudwadaasi ama cid xun oo liidata bay noqotaa, deetana ummaddaasi ummad baaba'day bay noqotaa, ama cid wanaagsan oo qiimo leh ayay noqotaa. Dee qofkuna cidduu isu ekaysiiyo ayuu ka mid yahay, sida nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waaqicuna waa sidaa, sharciguna waa sidaa, oo qofku dadku isku ekaysiiyaa dad xun hadday qof xun buu noqda. Suuragal maaha isagoo dad xunxun isu ekaysiinaya inuu isagu qof wanaagsan noqdo. Qofka dadka wanaagsan isu ekaysiiye ee waddadooda mara ee waxay yeeleen yeela ee noloshiisa isku daya inuu noloshoodii u dhoweeyo, hamigiisa hamigoodii u dhoweeyo, dee isaguna iyaga ayuu u ekaanayaa muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan, aakhirana iyaga ayuu macooda noqonayaa, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qisadani walaalayaal waa qisat maqtali amiiri lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, dilkii Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu iyo noloshiisa maalintii ugu dambeysay wixii uu ku sugnaa. Qisadaas oo kutubta islaamku ay qortay, Asaaniid aad iyo aad u qiimo badanna lagu soo wariyey. Taariikhda aynu sheegnay bay dhacday. Subax arbacaad ayaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu uu soo kacay. Dadka ayuu toosin jiray masaajidka markuu yimaado. Xajkii ayuu Cumar ka yimid radia allahu tacaala canhu, oo ummadda ayuu soo xaji siiyey. Wuu soo laabtay isaga oo markaa hamiga ummadda iyo warwarkeedu uu ku weyn yahay. Camr bna Maymuun, taabiciga la odhan jiray raximah llahu tacaala, ayaa inooga warramaya maalmihii u dambeeyey Cumar radia allahu tacaala canhu waxyaalaha uu ku fikirayay. Waxaa u yimid buu leeyahay ama uu yani dul istaagay laba saxaabi, Xudayfata bn Alyamaan iyo Cuthmaan ibni Xunayf. Waa intii aan la dilin maalmo ka hor buu yidhi. Wuxuu markaa ka wareysanaya hawl uu u diray oo ka socotay Ciraaq, dhul weyn oo Cumar uu muslimiinta u qabtay oo uu ugu talagalay awalkoodu iyo aakhirkooduba inay ka faa'iidaan, oo waqaf uu ka dhigo dhul aad u weyn oo dhul beereeda ah oo ummadda islaamku ay kaga maaranto tuugsiga iyo waxa la midka ah. Dhulkaa markaa waa la kiraynayaa, kharaaj baa laga qaadi jiray qofkii loo dhiibay markaa ka shaqaysanaya, qof walba intaa uu ka shaqaysanayo wixii ka soo baxa ayaa wax laga qaadi jiray oo muslimka ayuu ka dhexeeyey. Markaasuu wuxuu ka wareysanayey dhulkii maxaa ka yeesheen. Wuxuu markaa ka baqanayey in ay wax aanay qaadi karin dadkii dhulka loo dhiibay inay ku waajibiyaan oo ay yidhahdaan intaa keena sanadkiiba, wax aanay markaa xamili karin. Markaasaa waxa uu yidhi: atakhaafaani an takuuna qad xamaltuma alarda maa laa tutiiq. War ma ka yaabaysaan in aad dhulkii wax aanay xamili karin aad ku kalifteen oo aad saarteen? Wuxuu u turayaa isagoo marka horeba ummadda islaamka waxaan ugu talagalay, haddana dadkii dee loo dhiibay ee maaragtay iyaga laftooda dee ay dantu badday inay iyagu kuwii beeraya ka shaqaynaya noqdaan, in iyagana dhabarka laga jabiyo oo culays aanay qaadi karaynin lagu kalifo. Waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, wixii ay qaadi karaysay, wax ay qaadi karto ka soo bixi karto ayuun baanu ku xambaarnay, wax kale oo aanu ku waajibinay ma jiro. Arrintaa ka fiirsada buu lahaayo, aada u eega. Ma jirta bay yidhahdeen yaa amiira almu'miniin. Wuxuu markaa yidhi: haddii Ilaahay idaayo waxaan ka yeeli doonaa gabadh kasta oo armala ah, waa gabadh laga dhintay, gabadh laga dhintay inaanay nin dambe u baahan, yacnii cid ay markaa baahiyo u geysaa in aanay jirin, ama ay danteeda u bandhigato oo ay tidhaahdo aniga iyo carruurtii iyo agoomihii iyo wixii iyo halkan ku dayacane waxana la taro. Arrin aanay markaa taas ka furta gabadh kasta oo armala ah ayaan ku fikirayaa buu. Lain sallamani Allah laadacanna araamila ahli alciraaqi laa yaxtajna ilaa rajulin bacdii abada. Madiinuu joogaa, Ciraaq buu ka warwaraya. Qof dambe inaanay u baahan ayaan ka fikirayaa buu yihi, arrin ka furta oo yacni dhulkaa iyo awqaafta aan muslimiinta u samaynayo in ay ka fursato inay cid dambe u baahdaan ayaan rajaynayaa buui. Laakiin de Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u daynin Cumar, waa markii u dhiman doonaba. Isaga laftiisuna Ilaahay wuu ka beryi jiray in uu markaa Ilaahay oofsado. Waayo wuxuu lahaa: yaa rabbi kabirat sini. Markuu xajka ka soo baxay meel Abtax la yidhaahdo ayuu xoogaa ku nagaaday. Markaasuu lahaa: Ilaahayow da'daydiina way weynaatay, tamartaydii way daciiftay. Waa 63 jir, waa Cumaroo nin xooga ah. Haddana laakiin hamiga ayuu wuxuu ka baqanayaa hawsha uu hayo. Wuxuu leeyahay racyadaydiina way fara badatay. Imika imise dowladood bay noqonaysaa intii Cumar radia allahu tacaala canhu ka talinayay? Halkan Masar iyo koonayaasheeda ka soo bilow ilaa iyo Eeraan iyo inta udhaxaysiya Shaam oo dhan ayuu ka talinayay radia allahu tacaala canhu, jasiirat alcarab. Racyadaydiina way badatay, da'daydiina way weynaatay, Ilaahayow shahaado igu arsaaq.
Inaan markaa dartaa usoo dhinto. Dadka qaarkood baa waxay ku odhan jireen, yaa amiira almu'miniin, ma adigoo madiinadii nebiga markaa Madiine inuu ku dhintona wuu jeclaa, in la dilana wuu jeclaa radia allahu tacaala canhu, iyo Ilaahay dartii loo dilo. Waa meelaha aynu doonayna wax kala baxno oo hamigeennu uu ahaado iska dhima un yaanu ahaanina waxaad ku dhimanayso iyo halkaad ku dhimanayso. Geeridaada horta warwarkeeda iyo fikirkeedu inuu kugu jiraa la doonaya. Waxa aad ku dhimanaysana aad ka fikirto iyo qaabka aad u dhimanayso, ilan waad dhimanaysaa. Adigoo aan qaabkii aad u dhiman lahayd ka fikiro, Ilaahayow dhimashada dhimasho ugu fiican idil aan odhanin, haddaad dhimato dee waxbaad u isdayacday oo naftaadii meel umaad dayn. Cumar radia allahu tacala canhu, Ilaahayow madiinadaa rasuulka igu dil, shahaadadana igu arsaaq ayuu markaa odhanayay. Waanu ogaa Cumar radia allahu tacala canhu in la dilayo, in la dilayo wuu ogaa. Maxaa yeele xadiidka Xudayfata bn Alyamaan radia allahu tacaala canhu markii uu fitanta weydiiyey, fitanta wixii uu nebigu ka sheegay yaa haye markuu Cumar yidhi, uu Xudayfa yidhi anigaa hayo, qofku ahalkiisa iyo xoolihiisa markuu ku fidnoobo sadaqada iyo soonka iyo baa ka saamaxaya, waar taa kuma weydiinayo buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ma fitnada culus ee sida badda u kacaysa ee duufaanka oo kale kaa taasaad iga waraysanaysa, taasaan ku weydiinayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, taa iyo adiga maxaa idinkala galay? Albaab xidhan ayaa idin dhexeeya labadiina, isma soo gaadhaysaan. Adiga iyo fitnadu iyo ummadda maaragtay waxa weeyaan fitnta la dhex dhigayaa isma soo gaadhaysaan. Cumar markaa wuu la socdaa, laakiin Xudayfe ayuu warka inuu ka dhegaysto doonaya. Wuxuu ku yidhi, albaabkaa miyaa la jebinayaa mise waa la furayaa? Wuxuu ku yidhi Xudayfa, waa la jebinayaa. Markii dambe Xudayfe dadku weydiiyeen albaabku yuu ahaayo, Cumar buu ahaa buu yidhi. Waa la jebinayana waa la dilayaa wey. Cumar miyuu sidaa ogaa baa la yidhi, oo sida inay berri caawu ka sokayso uu og yahay ayuu ogaa buu yidhi. Berri intaan la gaadhin in caawa horta la sii marayo, on berri la gaari karin ilaa caawa dee la gaadho, siduu u og yahay ayuu ogaa inuu albaabku isaga yahay, la jebinayana yani la dilayo. Iyadoy sidaa tahay, Cumar radia allahu tacaala canhu shahaadana waa filanayay Madiina, magaalada nebiga alayh sala slam inuu ku shahiido. Gaadhna muu samaysan iyo muxuu ahaaye dad hor socda oo daba socda oo bal adigoo laguu soo sheega ka waran, weliba madaxa oo lagu yidhahdo waa lagu dilaya, sidii Fircoon baa laga yaabaa rag badani inay odhan lahaayeen, bal wixii i dilaya, wixii maaragtay qolada ha la ii sheego aan inanka u dhashaba dilay, yaanay cidi markaa waxa weeyaan igaga soo fakanin. Laakiin Cumar radia allahu tacala canhu isagoo og uu ku tala gashay, subaxa ayuu soo kacayaa, keligii buu soo soconayaa, masaajidka ayuu imanayaa, dadka hurda iyo dadkaasuu kicinayaa iyadoon weli salaadii la aqiimin. Maalinta uu dhiman doono subaxa arbacaad masaajidkiibuu soo galay, dadkiibuu markaa kiciyey wixii uu markaa kicin u baahnaa. Salaaddii baa la galay, sida uu leeyahay Camr bnu Maymuun, wuxuu yidhi aniga iyo isaga Cumar bnu Khadaab markuu Allahu akbar yidhi salaada galay, Ibnu Cabbaas un baa noo dhexeeyey buui, oo yacni safka hore ku jiray, isna qiyaastii safka ku xiga ayuu ku jiray. Ninkii isaga ahaa ee Abulu'lu'at Almajuusi ee dili doona Cumar oo addoon ahaa ayaa soo galay isagoo markaa sita khinjir ama toori laba af leh. Safkiiba markaa dhinacaa ka soo galay takbiirtii kadib, iyadoo weli qiraa'adiiba Cumar aanu qur-aankii bilaabin. Markaasuu dhowr jugood ka gaadhsiiyey, lix baa la yidhaahdaa, saddex waa la yidhaahdaa, qaarkood labay ahaayeen bay yidhahdaan, laakiin mid baa halis ahaydoo halkaa xundhurta hoosteeda ayuu kala helay. Cumar radia allahu tacala canhu markaa dadkii ka ag dhowaa dee way arkeen se wax u jiraan, laakiin dadkii koonayaashu waxay waayeen un qur-aan akhriskii Cumar. Ninkiina markaa dee wuu cararay, cid kasta oo markaa ka hor imanaysayna bahashuu ku dhufanayay. Ilaa 13 qof ayuu dhaawacay, toddoba ka mid dhinteen halkuu dhintay, toddoba ka midaa dhintay. Markii dambe nin baa markaa go' ku tuuray, sidii baa markaa lagu qabtay, isagiina wuu isdilay.
Cumar radia allahu tacaala canhu isagiioo dhaawaca halistii ku yaallo oo aan dee taagnaan karin oo dhacay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ishaaray salaadda inuu sii dhammaystiro. War hallay qaada iyo bal horta aniga ha laygu mashquulo ma odhanin Cumar radia allahu tacaala canhu. Waa amiirkii mu'miniinta, dhaawaca halistaa baa loo geystay ee isla maalintaaba u dhiman doono. Salaaddii buu ka fikirayo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo safka ku jiray ayuu ishaaray inuu dadka salaadda u dhammaystiro. Salaaddii baa la soo gaabiyey oo la dhammaystiray, kadibna waa lala cararay amiirulmu'miniinkii Cumar radia allahu tacaala canhu. Gurigiisii ayaa la geeyey. Kolkii gurigiisii la geeyey ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu Ibnu Cabbaas ayuu la hadlay oo u yimid. Markaasuu ku yidhi: yaa idilay? Qofka idilay waa ayo? Undur man qatalanii. In la dilayo wuu ogaa, waanu ku talagalay, Ilaahayna subxaana wa tacala isagaa weydiistay, laakiin arrin buu ka fikirayaa Cumar radia allahu tacaala canhu aan ahayn waad dhimanaysaa iyo waa maaragtay waxa weeyaan geeridii baa kugu timid. Cidda dishay ayuu ka fikirayaa cidday tahay. Markaasaa loo sheegayoo waxaa lagu yidhi: ghulaamu lmugiira, Mugiiratu bnu Shucba radia allahu tacaala canhu addoonkiisii. Markaasuu yidhi: asanac, kii farsamo yaqaanka ahaa hawa isagii baa lagu yidhi. Qaatalahu Allah, kaa Ilaahay ha fogeeyo. Laqad amartu bihi macruufan, wanaag baan u galay, laakiin waxaan Ilaahay ku mahad, alxamdu lilaahi aladii lam yajcal miitatii biyadi rajulin yaddaci lislaam. Intaasuu ka warwarayay. Waxaa Ilaahay aan ku mahadinayaa cidda i dishay inaanay ahayn cid islaam sheeganaysa, yacni inay shahaadadiisu u dhammaystiranto oo shahaadada uu helo, qof muslimihina aanu dembi ka raacin ayuu Cumar radia allahu tacaala canhu ku warwariyey. Ninkaas addoonka ah wanaag buu u galay oo sidiisaba Cumar radia allahu tacaala canhu muu ogolayn gaalada in la keeno Madiina, laakiin Mugiira bnu Shucba oo saxaabi ahaa iyaa ku dhegay oo yidhi: yaa amiira almu'miniin, aan ninkaa kuu soo diro, Madiine ha yimaado. Ninkaasi waa nin cajiiba, waa nin farsamo yaqaan, waa nijaar, waa xadaad, yani waxa weeye tumaal, waana nijaar, waxaana weeya naqaash rinjiila ama de kuwa markaa maryaha iyo waxyaalahaasi maaragtay midabeeya, intaasoo farsamuu yaqaanaa. Waxaa la tilmaamaa inuu Cumar radia allahu canhu maalin soo marayo uu ku yidhi: waxaa la ii sheegay inaad samayso markaa dhagaxaantan wax lagu shiido, raashinka iyo badarka wax lagu shiido oo dabayshu wareejinayso. Markaasuu yidhi: mid baad ii samayn? Markaasuu yidhi: waan kuu samayn haddii Ilaahay ku badbaado, haddaad badbaaddo waxaan kuu samayn buu yidhi mid mashriq iyo maqrib laga maqlo. Cumar radia allaahu canhu dareen buu ka qaatay baa la yidhi kelmaddaas inuu ninkaasi u goodiyey, laakiin haddana muu odhan isku jabiye oo jeelka dhiga gaalkaasi hadduu dilo waaba wuxuu isagu u socdayba radia allahu canhu in madiinada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu shahaado ku helo. Calaa ayati xaal, Cumar radia allahu tacaala canhu mawaaqif badan baa markaa saacadaha uu dhaawaca ahaayee uu sii noolaa dhacdooyin fara badan baa soo martay. Dhacdooyinka soo maray waxaa ka mid ah dadku way u imanayeen, qaar way ooyayeen, qaarkood way ammaanayeenoo waxay lahaayeen bushaarayso, jannadii baa tegaysaa, ila Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey. Markaasaa wuxuu ku jawaabayay Cumar radia allahu tacaala canhu iyadoo jannada loogu bushaareeyey, ummaddana cadaaladdu u sameeyey la og yahayoo dee buugaagtu ay qortay oo kutubta islaamku ay dawintay, mashriq iyo maqribba laga maqlay cadaaladdiisa, ayaa haddana wuxuu lahaa inta lagu yidhi: abshir ya amiira almu'miniina bibushra Allah, bushaarada Ilaahay uu kugu bushaareeyey ku bushaarayso, maxaa yeelay nabigii Ilaahay baad calayhi salaatu wasalaam saaxiib la ahay, islaamnimadaad ku horreysay, wanaag fara badan baad islaamka u geysatay, haddana markii aad maamulka qabatayna cadaaladdaa la arkaya la ogyahay baad samaysay, haddana Ilaahay shahaado ayuu kugu khatimaya.
Markaasaa wuxuu yihi: wadidtu ana dalika kafaafun laa calaya walaa liya. War waxaan jeclaan lahaa maanta maamulka iyo arrimaha uu qabtay buu ka baqaya in ay isgoosato oo aan waxba la ii raacin, inaan waxba la ii raacin oo ay isgoosato iyaan jeclaan lahaa buui. Faa'iide aan helaa ha dambaysee, laakiin inaan aniga daalac la ii raacin oo aan waxa weeyaan gaboodfal iyo gaabis igu imanin, taasaan jeclaan lahaa. Inaan markaa dhallinyaro ahaa oo sidaa ku yidhi, isaguna dadkaa dee ammaanaya ee maaragtay kelmadaha ku lahaa ka mid ahaa, oo isna uu saasoo kale ugu jawaabay oo sii jeedsaday buu arkoo sii socdo oo maradiisu yar dheer tahay. Waa sakaraadkiioo waa dee wakti inagu aynan xasuusanaynba, qof waliba naftiisa uun mooyaane iyo isagiyo sidii maaragtay loola tacaali lahaa uun mooyaane aanu hawlo kaleba qofku xasuusteen. Maradiisoo dheer buu arkay oo dhaafsiisan shareecadu intii ay xadiday. Markaasuu yidhi: u soo celiyey inanka. Markaasaa la soo celiyey. Markaasuu yidhi: adeer, waxaad samaysaa maradaada kor u qaad, fa inahu abqaa lithawbika wa anqaa lirabbik. Maradaadana saasaa u fiicanoo de waa iskaga joogjoogsanoo way kaa googoy, Rabbigaa taqwadiisa iyo alla kacabsigana saasaa u dhowe, maradaada kor u qaado oo marada ha jiidinoo ha dheeraynin. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen: raxima allaahu Cumar maa taraka alamra bilmacruuf wahuwa fi hadihi alxaal. Inuu amr macruuf ka shaqeeyo iyo wanaag faris ayuu ku mashquulsanaa isagoo sakaraatulmowtka hayo. Caanaa la siiyeyo markaasay ka baxeen halkii gudkii, maaratay dhaawicii, nabarkii wixii la siiyaa halkaasuu ka baxaya. Dhakhtarkii laba dhakhtar baa loo keenay baa la yidhaahdaa. Mid waliba wuxuu yidhi: waa khalaas, amiir almu'miniin ha dardaarmo ciddii markaa dee maamulka kala wareegi lahay. Iyadoo sidaa la yidhi ayuu sidan leeyahay radia allahu tacaala canhu. Inankiisii Cabdilaahi ahaa buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: wixii dayn laygu lahaa soo xisaabi. Way eegeen, way xisaabiyeen, 86,000 ayay noqotay. 86,000-kaa waxay ahaayeen baa la yidhi, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, xajkii uu xajiyi jiray. Ilan waa amiirulmuminiin, shaqo kale ma hayo, dee mushaharkiisu waa inta yaree baytulmaalka laga siiyo, xajkiina waa kan muslimiinta geynaya. Nafaqadii xajkee uu markaa dee 10 sannadood buu maamulka hayay, nafaqaadkii xajkee uu markaa isticmaalayey ayuu isku qorayy dayn ahaan. Sidoo kale dadka u yimaada ee wax weydiista ayaa iyagana uu dayn u qaadanayay, nawaa'ibta iyo waxyaalahaas ku soo dariya ayuu iyagana dayn u qaadanayay mararka qaarkood markii aan baytulmaalka wax ku filan aanu jirin. Waxay culammadu yidhahdeen dayntaasi may ahayn dayn Cumar radia allahu tacaala canhu dee loo raacayo, ilan waa wax dantii muslimiintu ay ku jirteen. Laakiin haddana Cumar radia allahu tacala canhu maadaama uu dayn ahaan u qaatay, wuxuu yidhi: dhegayso Cabdilaahiyow, in wafaa lahu maalu aali Cumara faaddihi min amwaalihim. Reer Cumar waxay haystaan marka laysu geeyo hadduu ku filaado daynkaa iga bixi, hadduu ku fillaan waayo reer Bani Cadi waa jufadiisii weydii inay ku daraan wixii dhiman oo baytulmaalkaa lagu soo shubayaa xoolahaasi. Hadduu ku fillaan waayo Qurayshii weydii buui inay iga bixiyaan oo dayntaasi lagu bixiyo baytulmaalka iyo ciddaa markaa lahayd loo keeno. Halkaana ha dhaafin buu yihi, Quraysh ha dhaafi, xoolahaana iga bixi. Kadib wuxuu ka hadlay Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu halkii lagu aasi lahaa. Caaisha radia allahu tacaala canha ee umulmu'miniin ahay ayaa uu yidhi: u taga, waxaad ii weydiisaan qolkeedii, gurigeedii waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu aasay, Abuubakarna lagu aasay, inbaa ka bannaanayd, intaa in laygu aaso Caaishaha laisoo weydiiye buui. Waa la dhaqaaqo, waa loo tegay Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka wuxuu ku yidhi, weliba kelmad buu kula sii dardaarmay: ha ku odhanin amiirulmu'miniinkiibaa sidaa kaa doonaya, Cumar baa kaa doonaya ku dhaha. Wuxuu ka baqayey baa la yidhi in ay maaragtay ugu eexato maadaama uu mansibka hayo, mansibka uu hayo daraaddii inay ugu ogolaato.
Ayuu diidayee Cumar ahaan inay ugu ogolaatay keliya ayuu ka doonayay radia allahu tacaala canhu. Marka maanta muslimiinta amiirkoodiiba ma ihiyo, waa sii socdaaye, amiirulmu'miniinkiibaa sidaa kaa codsanaya, ha odhanine Cumar baa sidaa kaa doonaya dhahabu. Way soo ogolaatay Caaisha radia allahu tacaala canha. Cumar baa lagu soo noqday, arrintii baa loo sheegay. Caaisha dabcan waxay tidhi meeshaa naftaydaan la rabay, meel aan naftayda la rabo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar jaarkoodiiya iyay ahayd, laakiin maanta haddii Cumar iga martiyey la uuhirannahu alyowma calaa nafsi. Maanta Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa naftayda ka horraysiinayaayoo aan door bidayaabay tiri. Cumar waa lagu soo celiyey. Markaasaa markii warkii lagu soo celiyey wuxuu yidhi maxaad haysaan? Alxamdu lilaah maa kaana min waxaa lagu yidhi aladii tuxibu ya amiira almu'miniin qad adinat, saad jeceshahay bay u dhacday, waanay ogolaatay Caaisha radia allahu tacala canha in meeshii lagugu aaso. Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilaah maa kaana min shayin ahama ilay calaya min dalik, wax igaga warwar badnaa intaa may jirine, waa Ilaahay mahadda hadday soo ogolaatay. Wuxuu ku fikirayaa siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar saaxiibka ugula ahaa adduunyada inuu qabrigana saaxiib ugula ahaado, jannadana uu markaa kula rafiiqo radia allahu tacaala canhu. Waa xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayey ayaa waxa uu leeyahay wax igaga warwar badnaa arrintaasi may jirin. Haddaba markaan geeriyooda buu yidhi iqaada. Kadibna Caaisha radia allahu tacaala canha mar labaad salaama oo waxaad tidhaahdaan Cumar idankiibuu ku weydiisanayaa. Haddana wuxuu ka baqayaa la yidhi in ay iyadoo qalbigeeda wax ku jiraan noloshii intuu nool yahay istiri ha diidin, laakiin markuu dhinto laga yaabo inay tidhaahdo wallaahi Cumar uun baan qaadi kari waaye, meesha anaa isla doonaye ee dee Cumar xabaalaha muslimiinta ku aasa, markaan dhinto kadib haddana weydiiye buui. Naftu way ka baxday Cumar radia allahu tacaala canhu, waa la qaaday markii la diyaargareeyey, haddana Caaisha ayaa markaa lagu garaacay. Markaasaa sidii uu isagu yidhi yasta'dinu Cumar bnu Lkhaaab, Cumar bnu Khadaab baa idan qaadanaya ayaa lagu yidhi oo amiir saasuu ku weydiisanaya. Kadib Caaisha radia allahu tacaala canha sidii ay markii horeba u ogolaatay ayay markii dambena ugu ogolaatay. Isagu wuxuu yidhi in adinat lii faadkhiluunii wain raddatnii rudduunii ilaa maqaabiri almuslimiin. Hadday markaa dambe aqbashana igu aas, haddii kalena xabaalaha muslimka i geey. Caaisha radia allahu tacaala canha way ogolaatay. Dabcan Cumar markii intii la diyaargaraynayay saas dad badan baa u soo gelayey, dad badan baa markaa wax lahaa. Dadkii soo galay waxaa ka mid ahayd Caaisha radi Xafsa inantiisii oo muddo ka ag oyday. Waxyaalo badan baa markaa intaan xataa nafta ka bixin la weydiiyo. Waxyaalaha la weydiiyo waxaa ka mid ahayd istakhlif, khaliifo samayso, muslimiinta yaad kaga tegeysaa. Cumar radia allahu tacaala canhu halkaana arrin la yaab le ayuu sameeyey, oo laakiin waktigu hadda aanu inoo saamaxaynin, laakiin hadda inta aynu ka qaadanaynaa waxa weeye qofka muslimka ah maxaa warwar ku haya oo uu ku fikiraya adduunyadani inuu kaga baxo. Adigoo xaaladaadu sidee tahay ayaad rabtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanto? Qaabkeedse doonaysaa inaad adduunyada uga baxdo? Ma isweydiisay? Ma ka fikirtay? Rabbigaana subxaanahu wa tacaala ma weydiisatay qaabkaa aad jeceshahay? Ilaan waad dhimanaysaaye, qaabkaa aad jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dilo oo adduunyada uu kuu dhaafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisatay? Naftaadana ma weydiisay? Shaqadii iyo camalkii ay kaaga baahnaydna ma ka howlgashay oo ma la timid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada ha inoo wanaajiyo. Kuwa hamigooda aakhiro uu ka wen yahay hamigooda adduunyana Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo.
Kuwa aakhiradooda uga fikiraya si ka badan sida ay adduunyadooda uga fikirayaan, ee shilinka iyo caruurta iyo xaafadda ay uga fikirayaan si ka badan aakhiradooda iyo qabrigooda uga fikiraya, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Meel wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geeyo. Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa iyo dadka akhyaartaha ee ahlulkhayrka ahaa ee qiimaha badnaa kuwii ku dayda ee raaca ee la rafiiqa aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.